Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo habeen kasta axad soo galaysaad ka daawataan Saab TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Siisiyad Xuseen Asiil Sagal. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa caawa cambaarta ama cambaaraha noocooda kala duwan. Waxaa marti igu ah Faysal Jaamac Daahir, waa dhakhtar kasoo baxay dalka Etoobiya, soo bartay caafimaadka guud, sidoo kale ku shaqeeya cudurada maqaarka, kana howlgala klinika la yidhaahdo ama dhakhtar la yidhaahdo Talo. Doctor, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Well, thank you.
Waxaan ka hadli doonaa caawa cambaarta. Ugu horeyn waxaad noo sharaxaysaa cambaarta waxay tahay, aniga iyo bulshadana daawanaysa si aan uga wada faa'iidaysano.
Kolley cambaarta bulshadu way wada taqaanaa, laakiin qaybta caafimaad ahaan ayuun baan idin sharxi doonaa.
Insha Allah.
Cambaartu maqaarka sida waxa horta maqaarku waxa weeyaan course aad u ballaaran, waxa weeyaan lama soo koobi karo. Cambaartuna waxay ka mid tahay cudurrada Maqaarka.
cudurada ku dhaca maqaarka.
Waxa weeyaan cambaartu horta waxaa keena microorganism amaba ilima aragtay noola ah oo loo yaqaano fungi, kaasoo weliba intiisa badan qabsada oogada maqaarka, qeybtiisa oogada maqaarka. Marka uu waxa weeye halkaa infected gareeyo maqaarka oogadiisa ayay cambaartu inta badan samaysantaa. Markaas waa fungi, waxaana sababa noole ilima aragtaya oo loo yaqaano fungi ayaa sababa.
Cambaarta aynu ka hadlayno iyada qaybo ma leedahay loo kala qaybiyo, mise waa cambaarta guud aynu aragnay dadku, walow ay dadka qaarba qaybo kale kuu sheegayaan ku cambaar, laakiin dadku mid unbay u yaqaanaano tan finanka yarar soo saarta ee inta badan madaxa, gacmaha, meelahaas oo kale dadka kaga dhacda. Marka cambaartu qaybo ma leedahay? Irsan bal aniga iyo bulshadaan u baranay inay cambaartu taa un aan ahayn, tuwo kuwo kalena haddii jiraan ay jiraan.
Haa, qaybo way leedahay. Qaybaha ama magaca la raacilayaana sidaa waxay ku xidhan tahay kolba halkay ku dhacdo. Ta madaxa markay ku dhacdo waxaa la cambaartii madaxa, sida inagu mana dhahno. Jirka markii ku dhacdo intiisa kale, qamaha markay ku dhacdo, lugaha markay ku dhacdo, cidiyaha markay ku dhacdo, markaa kolba jirka halkay kaga dhacdo ayaa loogu magac daraa. Laakiin guud ahaan waxaa sababa, sabab ahaanteeda waxa weeyaan waxaa sababa guud ahaan waxa weeyaan waa mid common ah oo waxa weeyaan ay ka sameeyaan oo Isku wada mida keenaya, laakiin waxay ku kala duwan yihiin oo aan magaca ugu daraynaa, aan ugu magac daraynaa kolba halkii ay ku dhacday jirka ay kaga dhacdo, saas unbuu caafimaadkuna ugu magac daraa.
Wax isku wada mida keenaya.
Sida dadkeena u yaqaana cambaarta madaxa ama cambaarta lugaha, dee taas unbuu caafimaadkuna saas unbuu kala saarsaara. Wayba ta madaxa ku dhacdo kale afka qalaad waxaa laga tinea capitis, jirka faceka oo kale oo ay ku dhacdo facialis, magac kalena uu jiraa isaguna terminology ahaana. Jirka waxaa weeye marka intiisan kale ku dhacdo oo aan ahayn waxaa la dhahaa corporis, cidiyaha onychomycosis. Hal mid un baa kaga yar duwan, laba muuqaal un bay jirka ku samaysaa. Labada muuqaal ee jirka ku samaysaa mid waxa weeyaan kan circle-ka ah ee gooba plaques ama Patches buu sameynaya.
Gooba goobada yar ee finanka yar lahayd.
Midna isagoo wax nabar aanu soo muuqan ayuunbay meeshii midabkiisii uu hoos u degayaa oo hypopigmented bay noqonaysaa. Taana waa tani noqonaa cambaar cadka, iyadoo yar yar oo taxa oo fara badan jirka ku dhigta.
Waa Soomaali qawad bigi malaa u yaqaanaa.
Qawadna waa iyadana nooc cambaarta ka mid ah, waa cambaarta mid ka mid.
Laakiin taa cambaarba dadku ma yaqaanaan, bal caawa fahansiinayna cambaarta.
Iyadana nooc cambaarta ka mid ah, nooc cambaarta ka mid ah weeye. Laakiin qawad bay u yaqaanaan, magac kale u yaqaanaan sidoo kale, cambaar cad baa loo yaqaanaa sidoo kale. Cambaar cadna waa loo yaqaanaa. Marka taasina waa ka mid ah.
Cambaaraha, cambaarta aynu ka hadlayno, ma waxaa keenaa dee wax la garanayo caadiga, mise waxa u keenaya qofkii sidoo kale nadaafad la-aantii oo kale odhan karnaa, qofkii oo jirkiisii ama wax kale ay soo galeen oo kale, iyada maxaa keenaa la odhanaya?
Horta laba shay weeyaan. Midna waa wixii keenayay oo waa etiology, waxna waxa weeyaan waxyaabihii kale ee factorska kale lala xiriiriyay. Waxa weeyaan waxa keenayay waa noolaha ilma aragtiga aan ku sheegay, fungi-ga la yidhaahdo. Laakiin waxyaabo kaloo ka qayb qaata way jirtaa oo riski u ah.
Factors oo ah oo weheliya oo waxa weeyaan waxa laga yaabaa imika xagga sanitation oo kale, sax, way ka qayb qaadanaysaa inta qofku dee poor inta u badan waxa weeyaan sanitationku haddii uu hooseeyo way ka qayb qaadanaysaa. Waxa sidoo kale ka qayb qaadanaya qofka haddii uu immunitygiisu daciif yahay oo uu daciifsan yahay immunitygiisu, sidoo kalena way ka qayb qaadanaysaa. Marka kuwaas way ka qayb qaadan karaa. Nadaafadu waa ka mid waxyaabaha ka qayb qaata, laakiin maaha sababtii wixii keenayay maaha, laakiin waa waxyaabaha sababa in waxa weeyaan inay fito oo amba dadkii iskaga gudubto amaba waxa weeyaan qofkii sanitationkii waa ka mid, laakiin wixii keenay, exact wixii keenay etiology maaha.
Qofkii imika kale hadduu finba kasoo baxo ama ay wax kale kasoo baxaan, qofkii muxuu ku garanaya wixii inuu cambaar yahay waxaan kasoo baxay? Muxuu ku garanaya?
Horta marka la joogo physicianka ama doctorka iyo way kala duwan yihiin qofkii patientka. Patientku asagu way u ekaan kartaa, waana waxyaabo kaloo muuqaalkaa samayn karaa way dhici kartaa oo uu ku khaldaa, laakiin marka uu soo booqdo xarun caafimaad ama uu u tago physician, waxa weeyaan shay kastaba wuxuu leeyahay muuqaal gaar ah oo loogu soo hagaago Oo lagu garto oo ama aad kaga soo sooci karto inta kale oo aad kaga soo soocayso.
lagu garto.
Waxa weeyaan markaas inta u badan lesionka ama morphologyga lesionkaasi morphologygu leeyahay ayaa ugu wacan. Lesionka qaabka nabarka waxa weeyaan lesionkaas waxa weeyaan qaabkiisa ama morphology ahaan sida u yaallo ayaad kaga soocaysaa. Isha markay tahay ayaad kaga soo soocaysaa. Laakiin qofka kale aan dhakhtarka ahayn waa laga yaabaa in xanuuno kale iyaga laftooda inuu ku khaldaa way suurtagal. Marka wuu ku khaldi karaa qaar kale, wuu ku khaldi karaa qofka.
Iminka cambaarta oo kale waxaan eegaynaa khadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Walaal, magacaaga halka kasoo hadlayso, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka ku guda jirta. Barnaamijka caafimaadkaad ku guda jirtaa Saab TV. Magacaaga halkaad kasoo hadlayso? Magacaaga? Nimco, kusoo dhawo barnaamijka. Haye, maxaad weydiinaysaa doctoorka? Haa walaal, waan ku maqlaynaa Nimco. Waan ka xumahay, Nimco telefoonkaa ka go'ay. Waxay rabtay inay su'aal nala wadaagto. Waxaan rajeynayaa mar kale inay kusoo noqoto. Aan kusii socono su'aalaheeni. Cambaarta iyada sida loo baadhaa? Xanuunada kale waan ognahayo, waxaa loo sameeyaa dee shaybaadh ama qofkii waraysi baa lala yeeshaa. Iyada saa loo baadhaya cambaarta?
Waa run, waxa weeyaan kolley cambaartu markuu inta u badan waan kuu sheegay oo waxa weeyaan maqaarka marka laga hadlayo, waxa ugu muhiimsan ee wax lagu baadhaa waxa weeyaan waa isha qofka. Aragtida waxa ugu muhiimsan waa aragtida oo aad aragto qofka, waxa weeyaan nabarka aad aragto waa ta ugu muhiimsan. Ta labaad ah ee soo raacda ee waxa weeyaan aad lagu sii confirm garayn karo waxaa kamid ah in nabarkii oo kale aad ka qaado waxa weeyaan
wixii dheecaankii ama dhiiggii.
Halkii uu nabarku ku yaalay laftiisa aad sample ka qaado, then aad saarto microscope ama waxa weeyaan oo ha noqoto gram stain lagu sameeyo oo ama lagu sameeyo KOH, oo markaa la doonayo wixii saxda ahaa ee waxaan keenay in la eego.
in la Ogaado.
Markaa taasi waa ta waxa weeyaan haddii la helayo muhiim ay tahay. Haddii aan la helahayna, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan Physicianka khibradiisa iyo aragga, waxa weeyaan qofka inuu arko.
In la arko. Marka maxaa lagu kala saarayaa inay cambaarihii kala duwan yihiin? Ma aragtidaas unka lagu kala saaray?
Ha, qaabkay u samaysan yihiin iyo halkay ku yaalaan ayaa ugu muhiimsan oo lagu kala saaraya.
Maadaama ay jirka midba meel kasoo baxaysay.
Midba meel ka saaraysa.
Cambaarta aynu ka hadlayno, waxaa jira xanuunada qaar dadka isku gudbiyaan ama isqaadsiiyaan. Cambaartu iyada ma tahay xanuun ay dadka isku gudbinayaan ama isqaadsiinayaan?
Waxa weeyaan horta xanuunada gudbaa sida caadiga ah communicable diseaseka laguma daro. Laakiin contagious waxa weeyaan waxa taabashada inta badan lagu yar kala qaado way ku jirtaa.
Weliba iyadoo loo eegayo sababo. Gudubkii waxa weeyaan sababaa loo eegaya. Marka way gudbi kartaa. Weliba xagga taabashada way ku Gudbi kartaa, laakiin waxaa jirta inta u badan waxyaabo loo eegayo oo aanay, waxa laga yaabaa in saddex qof haddaynu nahay, in saddexdaas laba ka mid aanay weligoodba si kasta ama isku taabtaan ama maryo kala gudtaan aanay waxba isku gudbin, mid ka midi in muxuu ahaa ay u gudubto waa possible.
ay ku kala gudbayso.
Marka contagious waa waxyaaba contagious ku jirta.
Dharkii oo kale iminka haddii kala xidhaan oo cambaartii mindi mindi wixii qaarkood afka biyo ay ku sameynayaan, ma isqaadsiinayaan dadka?
Ha, haddii qofka weliba difaaca qofkay ku xidhan tahay, qofkan loo gudbinayo difaaciisa inay ku xidhan tahay.
Cambaartan oo kale iminka ma dadkoo dhan bay ku dhici kartaa mise dadyowga qaar ayay ku dhici kartaa?
Inta badan cambaartu waxay ku badan tahay, saynu ognahay, carruurtay ku badan tahay. Waxa weeyaan carruurtana sababta ay ugu badan tahay waxa weeyaan carruurtu immunity-gooda, difaacooda uu hooseeya, ama inta u badan carruurta waxay quutaan oo inta u badan caloosha fadhiya gooryaaniska, waxyaaba gooryaaniska inuu noqdaan. Gooryaanadaas waxay keeni karaan in nafaqo badan ama qof ay ku keenaan malnutrition qofkii ay ku keenaan.
Oo ay la qaybsadaan.
Then Oo uu hoos u dhaco difaaci qofku maadaama nafaqadii quudalayaan. Dan waxay ku keenaysaa qofku in difaaciisa hoos u dhaco maadaama nafaqadii iyo waxyaabihii nutrientskii oo dhan ay quudalayaan, ama malabsorption bay ku keenaan oo waxyaabihii jirka uu nafaqada kala beera uu nuugi lahaa ay hayaan. Markaas carruurta oo kale saasay ugu badan tahay. Dadka waaweynna xilliga ama xanuunka oo kale way ku dhacdaa. Qof immunitygiisu caadi yahay oo aanay waxba ka xumayna way waxa weeyaan way ku dhici kartaa, ha.
Way ku dhici
Dhici kartaa.
Iminka cambaarta oo kale inta badan dadka, maxaa la idhahday, dawooyinka isticmaala oo kale xoog bay ku dhacdaa, dumarka iscadeeya oo kale. Maxaa xidhiidh ka dhexeeya cambaarta iyo dawada ay isku cadeeyaan?
Horta dawadan side effectiyadeeday ka mid tahay, macnaha dhibaatooyinka ay leedahay ayay kami waxa weeye dhibaatooyin badan bay horta qofka ku keentaa meel kastoo la mariyo. Ama wejiga ha noqoto ama meel kaleba ha noqotee, dawada steroidkaas dhibaatooyin badan bay keentaa. Waxaa ka mid ah maqaarkeenani wuxuu Ilaahay u sameeyey waxa weeyaan waa waxa ugu adag ee Ilaahay inoo sameeyey, ama waxa weeye gaashaanka ugu adag ee Ilaahay inoo sameeyey weeyaan ee ka difaaca qofka waxa weeyaan wax kastoo soo geli lahaa jirkiisa ama cadowgan ku hareereysan ee waxa weeyaan mawjadan cadowga ku hareereysan waxa ka difaaca weeyaan. Marka bahalkaa isticmaalaan haweenku, weliba waqti dheer ay isticmaalaan, long ay waqti badan isticmaalaan, horta maqaarkii qaradiisii uu bedelaya, wuxuu ka dhigay wax aad u khafiifa uu ka dhigaya. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaraya waxa weeyaan waxyaabo badan oo hoosti badan ahaa oo ka difaacaya. Marka then zero simply ah ayuu qabsan karaa fungigani wejigii ama meeshii kale la marinayay. Marka waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ayagu ay keenaan. Waa marka waxay soo gelaysaa factorieski markii dhaweyd aan sheegay, aynu sheegayn lahayn cid kale ma gudbi kartaa amba wax nadaafad darradu ma ka qayb qaadan kartaa? Ha, sidoo kale ayaduna factories bay ka mid tahay, maadaama ay waxa weeyaan ayaga laftooda ay wax badan keenayaan oo difaacii meesha ay ka saarayaan oo hoostigii meesha waxyaabo badan oo wax jira innaga faa'iido inoo leh oo maqaarka korkiisa ay meesha ka saarayaan. Waxa weeyaan ama qaradiisiiba ay bedelayaan ama difaaci waxyaabo badan oo ay ka saarayaan meesha, siro sahlan ayay waxa weeyaan u qabsan kartaa oo waxa weeyaan microorganismkaasi uu qabsan karaa. Marka taasi waa cambaarta waa mid ka mid ah. Marka dawooyinku markay isticmaalaan ay qabsadaan kadib u weydaarto.
ay keento
Taasoo kale marka qaar waxaa dhacda iyadoon cambaarba ahayn, finanba inta badan ay keen sidoo kale ay soo saartaa dawadaasi oo la dhaha steroid induced acne. Marka steroid induced acnehaasa marka qaar intuu yar caad noqdo ballaadha, then kuwaasay marka qaar cambaarba u haystaan oo loo arkaa inta badan inay cambaar noqdaan oo ay u haystaan inay cambaar tahay, ay ku khaldaan haweenka marka qaar. Taa lafteeda waa marka qaar allergic oo markay iska yar daayaan oo kale amaba yar discontinue gareeyaan oo yar joojiyeen gareeyaan, markaas lafteeda waxaa soo finan yar oo aad u fara badan shur waxa weeyaan Shuruucaa soo baxaya ya.
Ayaa ka soo baxaya.
Taas lafteedu side effect ka mid tahay. Mararka qaar waxaa ka maqaarka lafta qalaf hal saacad u mariso Qolof inuu saan moodo inuu sidii wax saan oo kale aad u adag.
Inuu qolof u yeelanayo.
Marka waxa weeyaan dhibaatooyinka ay keenaan ay waxa weeye aad bay u badan yihiin. Waxay kugu igu darneed waxa weeyaan Dawo anigu aan aad u diidiyey maalin oo aan aad aan diidigeeda inaan helo oo imanka oo kale oo xanuuno aad u muhiima waxa weeye lagu daweeyo ayaa haweenkii gurigii u wada yaalla uu ku imanaysaa. Dabeed markay ku timaado inantii ama waxa weeyaan inankiiba dee qofkii isticmaala, waxaa dhacaysaa in waxa weeyaan aad dawadii u qorto.
Isla dawadii haysatay weeyaan.
Waa isla Dawadii, haa. War anigu dawadan matan guriga taalaaji ya bal markaa dhibaatooyinka badan waxa weeye dawooyinkan waa dawooyin inta u badan
Dee inta badan iyagii baa xanuun loo isticmaalaya.
Ha, inaad wax ku daweyso loo isticmaalaya. Haddana guryihii way wada yaalaan, guri waad ka soo helaysaa. Waxaa laga yaabaa markaa in waxay yaalaan sidoo kale cosmetic meelihii lagu iibinayay ayay yaalaan.
Oo lagu iibinaya.
Markaa maba qaadanayaanba haweenka amba cidda qofkii xanuunka aad wuxuu amba dee xanuunka waxyaabo badan baad u isticmaalaysaa adigu. Markaa inta u badan midabka waxaa iska jira qaar caana oo ay midabkooda yaqaanaan. Marka iyaduma marka dambe midabkii bedelnaayo midaan kalarkii ahayn oo ay ku yaqaaneen ee cosmetic aan ahayn Ha, Markaa dawo kale moodaya, laakiin haddii aad tii aad haysay la kalarka ahayd aad siiso, ma u arkay, ma moodayaan xataa inaad dawo siisay.
ayaa lagu soo yara bedelay.
Waabay waxaa laga yaabaa inay xanaaqaan qaar, war aniga tii waxaad ii soo qortay
Tii yarada dukaanka taalay ee lagu iibinayay.
tii baan ka taalay, ha. Ama waxa weeyaan marka dhibaatooyin badan baa xagga tan dadka waxaan u sheegaya, gaar ahaan haweenka, bal kolley qofku inuu iskaga waxa weeyaan waxaan horta ka dayayaa un waxa weeyaan inuu isku yar Isku yar qurxiyo.
isku qurxiyo.
Laakiin qurux ma keenayaan, fool xumo Ayuun bay keenayaan, fool xumo bay keenayaan, fool xumo bay keenayaan.
bay keenayaan.
Marka waxaan jeclaan lahaa inay iska
Iminka oo kale waxaad ka shaqeysaa clinic, maxay ahayd tolay, maxaa la dhahdaa dee maqaarka Hargeysuu ku yaala oo kale. Waxyaabaha ugula yaabka badan ee iminka kaasoo kale kala kulanto dhanka maqaarka oo kale ma nala wadaagi kartaa?
Horta inta u badan aniga laba waxa weeyaan, horta mid waa taasaan kuu sheegay, waa iska common. Ta labaad ee soo mar imaado waxa weeyaan dadku inta badan ma tagaan dhakhtar marka koowaad, farmasi bay tegayaan ama meel kale tegayaan.
Kaniin bay kusoo iibsanay.
Kiniin bay soo ama dhiiqay soo qaadanayaan, way isticmaalayaan dhiiqadii nag nag haddana deeto markay qof markaa shan jeer ama lix jeer ama toddoba jeer intuu wixii dawo taalay soo wada marsaday ayaa ku imanaya. Amaba Waxba kasoo tari waaya.
Wixii waxba kasoo tari waaya.
Ama waxaa ku imanaya qof xilli uu qofku xaaladiisuba aada u sii xumaatay oo meesha caabuq galay oo sii xumaatay ama kolba kiisku wuxuu yahay uu meel daran maray ku imanaya. Dan wuxuu aaminayaaba in aanu cidba markaa ma aaminaya waxan inuu ka bogsanayo. Marka waqti bay kugu qaadanaysaa
inaad ka dhaadhiciso qof.
inaad ka Dhaadhiciso oo aad u sheegto in nidaamkii dawada uu qaatay ama sidii uu marsaday ama nidaamkii aanu sax ahayn. Oo iminka haddii loogu talagalay 7 cisho ama loogu talagalay dhowr iyo toban cisho ama loogu talagalay bil oo uu marsado 5 habeen oo markay ka baabado haddana berri un ay wax soo noqdaan, ya waxa weeyaan dee khalad baa halkaa jira.
Haade kolley waxun baa jirta.
Ha, marka in qofki waxa weye waqti bay kugu qaadanaysaa inaad haddana dadkii u sheegto.
Dee qofkii ka dhaadhicisa tiraa dawadan way ku bogsiinaysaa, tii way ka duwan tahay. Iminka oo kale maxaa la idhahday, khadka telefoonkeenu eegaynaa. Halo, salaamu calaykum walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso? Boroma. Magacaaga? Khadraay, TV-ga iska gaabi, aniga khadka telefoonka igala soco. Barnaamijka caafimaadka weeyaan Saab TV, waan kugu soo dhaweynayaa. Doctoorka maxaad su-aal weydiinaysaa? Caawa waxaan ka hadlaynaa cambaarta.
Wixii su-aale kale ay qabtana waa inuu weydiin.
Su-aal kale haddaad qabtana waadna weydiin kartaa. Sidii looga hortegi karo markay timaado, sida loo daweynayo, sida lagu garto dawooyinka laisku cadeeyo cambaarta cilaaqaadka ka dhexeeya. Haye.
Inan ay kasoo wada baxday ilaa gacmaha ilaa wejigoo dhan, dhanka dee qoorta inta ka sareyso dhan.
Cambaartii.
Haa.
Haye.
Markaa muxuu isticmaali karaa qofkaasi?
Dawo ma isticmaashaa mina dawada laisku cadeeyo kale?
Dee way marsatay beri hore ugu dambeysay.
Ilaa halkay kasoo
Ilaa intee in leeg bay isticmaalaysay marka?
Ilaa waxay
2 sano.
Waxa weeye marka ma wejiga oo qura mise waa meelo kale jirka?
Wejiga ilaa qoorta soo maaha, ilaa gacmaha?
Qoorta ilaa gacmaha, fareerayaasha.
Okay, marka ma nabara kuskusan ba mise waxa weeyaan waa noocee weeyaan?
Way xoqdaa walaalo, aad bay markaas u xoqdaa, dacdacdaan bay yeelata.
Okay, walaal, horta waxa weeyaan waxyaabo badan baa maqaarku waxa way isku wada eegyihiin nabarada maqaarka ka soo baxa intooda badan. Waxa weeyaan cuncun badan baa jira, waxyaabo qaar badan baa cuncun keena. Waxaa fiicnaan lahayd horta oo ama dee maanta aan ku oran lahaa dawada u qaado oo aan dee markaad waxa weeyaan aragto
ayaa dawo la isticmaali karaya.
Laakiin haddii mar cambaar sheegtay oo ayagu sida dadkiina cambaarta inta badan way yaqaanaan muuqaalkeeda, oo wax aada u simple ah, marka waxaa fiicnaan inay tusto dhakhtarka.
Oo ay dhakhtar u tagto.
Dhakhtarka ugu dhow inay tusto.
Markaad tusaysaa soo maa?
Haa, dhakhtarka, haa walaal.
Dhakhtarka ugu dhow ee maqaarka ayay tegaysaa, markaa way tusaysaa.
Xataa general physician. Ha.
Haye walaal, baad umahadsantahay Khadra. Haddii kusii guda kusii socono barnaamijkeeni, iminka cambaarta oo kale iyo dawooyinka laysku cadeeyo, macnaha dawooyinka laysku cadeeyo iyo xanuunadan ay keenayaan, awoodinka waxaad isticmaalaysa, waxaad siinaysaan qofkii dawadii, mararka qaar iyagu dawadii bay dadkii doonayaan inay isku cadeeyaan. Marka maxaa cilaaqad ka dhexeeya cuduradan ku dhacaya maqaarka iyo dawadan laysku cadeynayo?
Waxa weeyaan horta dawadan laysku cadaynayo waa group dhan oo xanuuno inta u badanna waxa weeyaan marka laga hadlayo xagga maqaarka aad baa loo isticmaalaa, daweyntooda aad baa loo isticmaalaa. Laakiin ayagu waxa weeyaan waxay u isticmaalaan cosmetic, maxaa in midabkii oo kale meeshii oo Haa, marka oo ay hyperpigmented ka dhigaan meeshii oo ay ka saaraan dan qofkii melanintii meeshii, deeto qofkii uu cadaan uu soo baxo.
Dee midabkiina waabay cadaynaysaa watan dadkii.
Laakiin inta badan annagu xanuunadaanu u isticmaalno, inta commonka waxaa ka mid ah sida allergic oo kale waanu isticmaalnaa. Waxa weeyaan xanuuno psoriasis uu ka mid yahay waanu isticmaalnaa. Allahumma salli ala Maxamed, aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa 10 kiisa ku yimaada shan ka mid ah, lix ka mid ah inaad u isticmaasho steroidka oo aanay ka maqnaanin. Waxaa laga yaabaa waayo qof iji cuncun kale oo dhan waxyaabo badan bay aad muhiim ugu yihiin.
Ay dawooyinka la siinay.
Ay muhiim.
Marka qofkii dawadii loo qorayo, maadaama ay dawadii wax cadaynayso, xilligan qofka la siinayo la doonayo inuu xanuunkan kaba bogsado, maanay cadaynayn markaaba?
May, ma cadaynayso. Sidoo kale anigu waxaan u qoraa dadka sida meelaha midabka ka guuraa cadaanka ah ee caddaatayba sida imika oo kale Barasta inkastoo stages leedahay, meelo waxaa jira qofku imika oo kale markuu midabku ka tago, sida imika barasta oo kale.
Inay madoobeyso.
Barasta oo kale waxa la stages baa jira Oo sii kala fogaato.
ay marto, ay sii kala fogaato.
Markaad imika isticmaasho ama qofka gubto oo kale, stages baa jira markaa ay unugyadii soo saarayeen midabku, stages baa jira. Marka haddaad u isticmaasho oo kale dawooyinkaas sida mometasone oo kale, waxay 4 months ugu yaraan, 6 months ugu yaraan, qofkii caddaa madow buu kusoo noqday. Adigu waxaad taqaanin inay caddayso soo qof madow ay caddayso baa taqaanin dawooyinka sooma steroidka.
Dee dawadan dadku
Sidoo kale haddana midabka hadduu tagana waa lagu soo celiyay.
Dee maalin farmasiya aan joogay ayaa waxaa taalay tornoofa. Waxaan ku aqaanaa in meeshan kale lagu iibiyo suuqa ay dumarkuna aad u qaataan. Waxaan isweydiinayay doctoorkan muxuu talo ku falaya bahashan oo tornoofaatan meesha tii dumarkiisa marinayaan maanay ahayn. Marka imika waad ii sheegaysa, waxaan isweydiiyey maadaama dawadani wax cadaynayso, qofkiina markuu nabar u isticmaalayo miyaanay cadaynayn? Waan aaminsanayna dad kale oo bulshada kamid ah inay sideedaasoo kale aaminsan inay isleeyihiin dawadan dee wax cadaynaysa, marka dee qofka loo qoro ee maqaarkii uu marsanayana dee saasoo kale unbay u cadaynaysaa malaha.
Sidoo kale marka qolooyinka soo process gareeya cosmeticska, waxaa laga yaabaa inaanay xataa iyadoo keligeeda aan ahayn, marka qaar ay wax kale ayagoo ku dhex jira arkaysaa oo la isku soo dhex daray.
Dee way isku dardarayaan, kuwii badnaa bay isku darayaan iminka. Maxaa la dhiiqada yare kale waxaan arkay iyadoo nabara la marinayo.
Ha, oo antibiotics baa inta badan ku jira.
Kadib markii dambe waan yaraa bay ahayd, markii dambe weynaadaan waxaan arkay dad dumarka isku cadaynaya. Waxaan isay malaha tiimahay xilliga yaraantii mad kale ahaydo adaan xasuusan.
Ha walaal, marka waxa weeyaan waxyaabo badan bay leeyihiin. Anigaan kuu sheegay meesha caddaatay baa xataa madow loogu bedeli karaa. Waxa weeyaan ugu yaraan 10 ma aniga kule isticmaalkoodu marka la dermatology clinic aad joogto aad buu u badan yahay. Aniga kule 10-ka kiisa ku yimaada, toddoba ka mid ah, lix ka mid ah ayaa laga yaabaa prescription aad qoraysaa inay ka mid ahaato.
Sax. Iminka cambaartan oo kale saameynaha ugu badan ee qofka kaga tagto ama dhibaatooyinka ugu badan ee dadka u geysataa maxay yihiin?
Horta inta u badan ay u tagto waxa weeyaan qofka Imanka inta u badan qofku wuu xoqaya, cuncun bay keenta, deeta wuu xoqaya qof, deeta xoqitaanka uu xoqo wuxuu keenaya scratch, uu maqaarkiisii dilaacayo. Sidoo kale waxaa qabsanaysa bacterial infection baa
Wade maadaama meeshii qoyan tahay oo ay nabarna tahay.
superimposed Nabar bay yeelanaysaa, superimposed bay noqonaysaa. Markaa superimposedkaas markaa way caabuqaysaa, dhibaato weyn inay geysato. Sidaas.
In yar Waxaan eegaynaa khadka telefoonka, xaggaas aynu kasii wadi doonaa su-aasha jawaabteeda. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halka kasoo hadlayso?
Haa, magacayga waxaa la yidhahdaa Ceebla Ismaaciil, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Ceebla, soo dhawow barnaamijka caafimaadka Saab TV weeye.
Walaal, waxaan weydiinaya dhakhtarka.
Haye.
Dad badan baa waxaan ku arkay cambaartan, ma garantaa, yare daadsane ilaa iyo qoorta, ilaa iyo laabta, ilaa meelaha gaadha.
Waa qawadkii ama cambaar caddi.
Kolley haa, waana yara faaftaa, waxaad moodaa in muxuu Waxaa kale isticmaalaan.
Jirka kale inay kusii faafayso. Sax.
Inta badanna waxaan moodaa inay kolley keento lack of hygiene iyo waxaa maydhashadii ama dhididkii xasan mooday, ma garantaa, ina dee markaan u fiirsaday populationka hayso baashaasi. Waxaanay ku badan tahay, yaan laymoodin ragga caayo, laakiin kolley Nimankay u badan tahay inta badan.
Ragga. Raggay ku badan tahay.
Haa, ayaan mooday, weliba dadka dhalinyarada ah. Markaas muxuu ahaaye, wax prevention ma jiraayo GP-ga dadka dhakhtarku ka fari karaa ama immediately? Waan ogahay horta in toosha iyo haddii waxaa lagu meermeero dawooyin yaroo de ay tagto, laakiin haddana dee waa yaro danger haddii qofkii uu dadkii kala qaadsiiyo, moogtaa. Markaa walaal, dhakhtarku ma noo sheegi karaa muxuu ahaa sida ugu dhaqsaha badan ee loo daweyn karo ama kahortaga fiicanba? Kulley populationkeenu waxay u fiican yihiin
Daaweynta ka hortaga ka wanaagsan baa la yidhahdaa.
Dhegeysanayo. Dad badan baa dhegeysta inay maqlaan sidee looga hortegi karaa ama tallaabooyinkee qaadi kartaa. Mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay, Ceebla. Doctoorkana su-aashaada uu kaaga jawaabi doona insha Allah. Ceebla waxay nala wadaagtay cambaar caddi aan ka sheekeynayna ama qawadkan kulaha, sida Soomaaliya waxay u yaqaanaan qawadka.
Kelmadda cambaar cadkana waa dadkeenu waa u yaqaana.
Haa, dadkeena u yaqaana, malaha meelaha kale lagama yaqaan.
Kulley waa laga wada yaqaanaa, laakiin waxaan ka hadlay adigu markii hore qabad ba qura adigu garanaysa kelmadda lafteeda ka
Anigu waxaa qawadkan garanaya, cambaar caddan laakiin waan yara maqlay inta ugu badan, laakiin kaasaan u aqaana. Ceebla waxay noo sheegtay, waxay tiri dhalinyaradu aada ugu badan yahay. Ragga weliba, iyadoo ka cabsato istiri waxaa lagu odhanayaa raggii baad cayday. May caayina, waa wax xanuun oo caadi oo jiro qof kasta ku dhici kara. Waxay tiri xanuunkaas maxaa lagaga hortegi karaa ama sidee loo daaweyn karaya? Waa qawadkiiyo.
Ceebla, horta imanka waxa weeyaan waa sidaan ku sheegay, dadkeenu waxay cambaarta horta dhib weyn bay ku qabaan, gaar ahaana tan taa imanka ay sheegayso inantu vesicular ay sheegaysa cadcadaanka yar lah, dhibta weyn dhib weyn bay ku qabaan, waana tay aaminsan yihiin inaanay dadkeenu aanay ka bixin. Su-aasheena waad ka garanaysaa Ceeblo, waxay tiri haddii Dettol iyo wax lagu meelmeelo inay Tegi kartaan laga yaabo.
waa iska baaba'aysa.
Horta waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu fudud fudud ee la daweyn karo, waxyaabaha ugu fudud ee la daweyn karo ay ka mid tahay, laakiin maxay u baahan tahay keliya un waqti. Ugu yaraan waxa weeyaan waxaa lagu isticmaalaa 2 week ilaa 3 week In lagu daweeyo, laakiin haddii wax ka yar isticmaalo way soo noqonaysaa.
in lagu daweeyo.
Waa sidaas aan ku sheegay, way soo noqonaysaa. Marka waxa fiicnaan lahaa horta sidii saxda ahayd in ay dawadeeda u qaadato Haa.
qofkii.
Anaana hubo kusoo noqon maysa amar alle mooyaane.
Waxayna weydiisay maxaa lagaga hortegi karaa, waayo waxaa la dhahdaa daaweynta ka hortaga ka wanaagsan. Waa wax in laga sii hortaga wanaagsan, wixii haddana waa wax dee Ilaahay keenayo, ma baaqsanayo marna, laakiin maxaa lagaga hortegi karaa maadaama way dadkan waxay inta badan waxay aaminsan yihiin nadaafad la-aantu inay keento ama qofku isagoo aan maydhanin.
Ay waxa weeyaan aniga waxa weeyaan walaal, ma xagga sharingka in dee la hygiene-ku dadkii waxa weeyaan ama nadaafad Ahaan ay wadaagaan, weliba xilliyada qaar waan kuu sheegay, weliba dharkii wadaagay ayaan isu gudbin karin.
ay dharkii wada wadaagaan.
Oo waa loo eegaya factors badan ay jiraan oo qofkan inay waxa weeyaan uu ka qaadaa taas. Markaa horta in kulliba nadaafadda tan oo kula maahay, waxyaabo badan baa jira. Maqaarkana intiisa u badan waxyaabaha maqaarka waxay ku kala gudbaan. Maqaarka horta xanuunka waa laba mid un, either inuu yahay mid toos ugu dhacay, mar labaadna maqaarku wuxuu tusaya wixii gudaha ka jiray oo dhibaato gudaha ka jirta oo aan muraayad aad ka akhriyaysa weeyaan. Markaas inta u badan waxaan dusha inta u badan waa waxa ay ku badan yihiin in ay u kala gudbaan.
Weliba waxa aadka usii daran dadka usii kala gudbee waxa weeye hal mar saameyn weyn keeni karaa waxaa kamid ah scabieska ama isnadaamiska oo cuncun badan keena, soo socotaan badan aad u badan keena. Kaasoo kale muxuu number one ka mid ah? Dee hygiene ayaa number one ka mid ah, nadaafadii aada loo ilaaliyo oo
Dee wayba ka cabsanayaan horta iminkaasay sheegaysa xable qof ay ku aragto kale waa la karatiimeynaya, waxaa la odhanayaa qofkaasi wuu gudbinaya.
Mid kale waxa shayga markaad og tahay dhibaatadu keenayo iyo markaad og tahay dawadiisa, iyo waxa weeye dadkiina waxay aamineen inaan laba daweyn karin. Den wixii waxay ka cabsanayaan haddii uu ku dhacaba cid ka daweysa inaan jirin, dadka waynu iska ilaaliyo. Soo ma marka ayaga xataa dadku way kusoo gelayaan iyagoo socda, may gudbin kartaa ay ku oran qofku markiiba ku weydiinayaan. De markaa kolley adigu waxaad og tahay dee waxa weeye case-kani wuxuu yahay. Si markaan qofkani aanu kana aanu markaa halka aanu uga waa inaad si kale markaa aad ku xalisay, aanaad oran ha uu kuu gudbi lahaa, waayo qofka waxaa marka hore waxun buu kasii aaminsanaa waxaan baartay. Marka inta u badan oo waxaan fiican in waxa si yaro fudud u daweysmi karaa in dadkeenu ay ka waxa weeyaan ay aaminaan amaba ay ka aaminsan yihiin in waxaas wax aada u daran aanu tegin uu yahay. Marka waxaa fiican inay xarumaha caafimaad ay tegayaan.
Waa markay isku arkaan Markaa ka hortag ma jiro.
Inay tagaan. Inta u badan in haddii uu qof qabo oo aad wax share garanaysaan ama aad wadaagaysaan, waa fiican in waxa weeye nadaafadiisa dee mashiilkiisa ama tuwaalkiisa ama wixiisa aan la share garaynin way fiican tahay. Laakiin dawooyin markaan sii siina carruurtoo kale, haa, carruurtoo kale haddii ilmuhu uu gooryaan leeyahay ama nafaqadiisa uu hooseyso oo kale, haa, waynu sameyn ilmaha in nafaqadiisa kor loo soo qaado, gooryaanka laga daweeyo, yes, kuwaas oo kale waas. Laakiin dadka waaweyn ee weliba aad caafimaadka qaba waxa weeyaan in nadaafad ahaan waxaan dusha un ah unba waxa weeyaan la ilaaliyo.
Ka waxaa lagaga hortagaya inaan qofka dee waxba lala share garan oo wixiisi aan lala wadaagin maadaama wixiina jirka
Meel iska maydhi karaa iska waxa weeyaan
Maradii intaanu dee qofkii kale la isticmaalo waa inu iska meedho.
Maydhi karaa, haa.
Waxaynu ku guda jirnay su-aal ahayd maxay saameyn oo ka tagtaa cambaarta, ma dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadka u keeni kartaa maxay tahay?
Aniga kuu sheego, ummad waxay keeni kartaa sidaan kuu sheegay kule inay meesha caabuq timaado oo caabuqo meesha deeto qofkii dee awli nabar weynba kaga samaysmo ama wejigii ama meeshii deeto ay kaba tagtaba hadhow dee waa talabaad ugu kasii fiican waxa weeyaan qofkii cuncun oo ay disturbance macno ay arbush ku yar keento xilliyadii ama uu shaqada ku jiray ama uu hawlo kala waday ama oo uu cuncunkaas laftiisa way ku keentaa. Ta saddexaad ku keenta waxa weeyaan psychological, socially qofkii in waxaan uu ka yara aado maadaama uu
Dee maadaama maqaarkii ama muuqaalkii dadka
maqaarkii tahay in uu inta u badan nafsiyan ahaan uu ay way ku keeni kartaa. Laakiin waxa intaas dhaarsiisan oo ay haddii wax nooca kale way jirtaa marka qaar deeps hadday, laakiin inta u badan waa intaas oo inta commonka ah keeni kartaa.
Iminka madaxoo kale qofkii hadday ka gasho meesha ay ku dhacday oo kale timihii maanay ka kaxaynay?
Way ka kaxaynaysaa oo timaha cambaarta quri ma kaxayso, cambaarta keliya ma kaxayso, waxyaabo badan baa kaxeeya. Oo timuhu inta u badan timuhu markay lumaan laba noocun weeyaan. Waa areata oo inta badan in hal meel ay ka go'do, hal meel uu ka go'o, oo laga yaabo taas inay ugu wacan tahay amaba nabar gaadhay ama ay ugu wacan tahay sida infection qabsaday ha noqoto ama cambaar. Ileen cambaarta waxay ka mid tahay nooc infectionka ka mid ah, soo ma? Maqaarka, microorganism maqaarka waxyeelay ka mid tahay, soo Dhibaatooyin badan baa jiri karaa oo ayada ku lahayn. Marka kuwa lafteedu waa way halkaa ay way goyn kartaa, waayo meesha nabar baa yimi, dhammaan structuradii bay wax gaadheen, si fudud bay usoo fuqayaan timihii, marka meesha uga go'ayaan. Marka way ka kaxayn kartaa timaha haddii madaxa oo kale
Dadka qaar waxaad arkaysaa sida dhegtoo kale inay ka gashay ama sanka oo kale, meeshii markaa waxay ku sameynaysaa oo kale inay meeshiiba muddo inay soo go'ayso oo kale.
Ha, oo marka sii xumaatay meesha imposer ay waxa weeyaan superimposed bacterial infection uu qabsado, way sii xumaanaysaa. Waana kale boog bay keeni kartaa, way caabuqi kartaa, nabar baa sii gaadhaya meeshii, way sii xumaan kartaa, way ku fidi kartaa. Deeto waxa laga yaabaa wax hore markii hore meesha aan dhib haysan ba imika ka faa'iidaysan karaa. Marka dhibaatooyin way sii gaari kartaa meeshinkaas aan sii
Dadka qaar faraha oo kale markay kaga dhacdo farti way ka duwanaanaysaa farihii oo kale, waxay ahaanaysaa wax kaloo farihii ka duwan ama ka yar oo sidoo kale hilibkii ka tago oo kale.
Okay, me kolley hilibka waxa kaxayn karo haddii hilibku wax kaloo dee ma aha Ha, laakiin ayadu hataa Haddii aanay damage gaadhsiin sideeda caadiga ah, may ama aanay blood supply iyo waxyaabihii meesha nafaqa siiliya aanay wax kale soo gaadhin oo ama nabar dee weyn oo goob ahaan aan soo gaadhin, aan farta Ahayn, waxba jidhka intiisa kale kagama tegi karto saameyn ah inay ama farti ka yaraato farihii kale ama kagama tegi karto.
xanuun kale u hoos raaca. jirin. Ma keeni karto. Ma jiraan wax kaloo xanuun ahoo lagu qaldi karayo kale cambaartan oo kale oo qofka sidoo kale caruur yar waxaa jira mararka qaar in carruurta dee iskuulka dhigta ama caruur yar marka iyada nadaafad xumo mararka qaar la dhahdo way keentaa, sida dadkuba dee ka aaminsan yihiin cambaarta weeyaan. Madaxa oo kale kaga dhacda nabaray ku keenta. Marka ma jiraan cambaarta wax lagu khaldi karo oo qofkii mararka qaar moodo ama iyagoo u haysta inay cambaarta idinla yimaadaan?
Waxa weeyaan iyadoo kolba goobta halka ay ku taalo loo eegayo ayaa halkaa waxyaabo kale laga fili karaa oon cambaar ahayn oo laakiin muuqaalka cambaarta samayn kara. Marka imika madax oo kale waxaa laga yaabaa saddex afar shay oo usoo eg oo muuqaalka cambaarta ah oo qofkiina cambaar u haysto way dhici kartaa.
Inay jiraan.
Jirka intiisa kale sidoo kalena way jirtaa waxyaabo lagu khaldi karo. Weliba wax qofka ku khaldi karaa inta u badan qofkan cambaarta ku dhacday tahay. Muhiimna ay tahay in kolley laga saaro meesha si aan mismanage aan wax daweyntii aanay wax uga khaldamin in laga saaro ay tahay. Marka waa in la hubiyo, physicianka waa inuu hubiyaa oo waxaan wax weeyaan uu xaqiijiyo Haddii aan markaa awoodin wuxuu ku xaqiijiyo morphology-na aan empirical therapy uu isticmaalo sidii saddexdii iyo labadiiba hal mar wada daweyn karo.
Inay tahay inaanay ahayn. Iminka waxyaabaha ugu muhiimsan oo kale ee cambaarta marka la baarayo, waxyaabaha ugu muhiimsan ama shaybaarka ugu muhiimsan oo qofka laga qaadi karaa muxuu yahay?
Shaybaarka ugu muhiimsan oo aniga kuu sheego waxaa laga qaadi karaa Meeshan waxaa laga qaadi karaa in yaroo waxa weeyaan sample, then wana KOH iyo gram stain ayaa la eegi karaa.
Dheecaanka.
Markaa unugan meesha waxaan laga soo qaaday waxaa la eegaya exactly wuxuu yahay baa la eegaya. Sidoo kale waxaa iyaduna taasi markaa waa baaritaankeeda bay kaa caawinaysa. Baaritaan waxa kale jira iyaduna mid daweynteeda kaa caawinaysa, oo sida daweynteedu maadaama waqti dheer qaadanaysa, gaar ahaana qaar baa u baahan systemic ama kiniino u baahan. Kuwaas maadaama waqti dheer qaadan u baahan yihiin, waxay saameyn ku leeyihiin beerka ama keliyaha. Marka inaad marka hore iska sii eegto shaqadii beerka aad bay muhiim u tahay. Marka hal labadaas tanoo kaa caawinaysa daweynteedii oo shaqadii kelida ama beerka aad ogtahay xaaladiisa caafimaad aad ogtahay, waayo isagoo sii xanuunsanaya intaad tan ugu sii darto dhibaato weyn baa Xanuun sii kordhaysaa.
Xanuunka sii kordhay.
Iyo tan oo aad ku xaqiijinayso, labadaas ayaa ugu muhiimsan wax ah. Laakiin inta u badan waa clinical. Cambaarta clinical waxa weeyaan maco inaad adigu ishaada ku diagnose garayso.
aad aragtid Qofkii wixii uu ka cabanayay.
Aragtid.
Inagoo joognaa gabagabadii barnaamijka, maxaa lagu daaweeyaa cambaarta aynu caawa dhan kasoo hadlayno?
Cambaarta waxaa lagu daweynaa laba nooc. Mid waxa weeyaan dhiiqooyin ama waxa weeyaan pomade, midna waxa weeyaan kiniin. Daweynteedana waxay ku xidhan tahay kolba halay ku dhacdo ayay ku xidhan tahay. Sida imika ta madaxa iyo ta cidiyuhu waxay u baahan yihiin in la siiyo kiniin. Kuma way adag tahay inay ku bogsadaan dhiiqo, lagumana talagelin. Ugu yaraan waqtigay u baahan yihiin waa waqti dheer. Tan kale ee dusha iyadoo wixii kasoo hadha intaas madaxa iyo cidiyaha waxaa kasoo hadha oo marka cambaarta lafteeda cidiyaha way gashaa, waan ku sheegay, way daadisaa oo cidiyaha waxyaaba daadiya bay ka mid tahay. Wixii aan madaxa iyo ahayn cidiyaha waxaa la isticmaali karaa ugu fiican waa topical ama boomaatooyin.
Waa Dhiiqadii ay ismarinayaan.
Ama dhiiqo. Ama dhiiqan ismarinayaan, laakiin shuruuddu waxay tahay in muddadii loogu talagalay in la gaadhsiiyo ayaa muhiim ah. Haddii intaa laga yareeyo cambaartu ma baxdo ayuun ayuun Weligeenba ha cambaartu ma baxdo ayuun weligeen ma baran.
Waa iska soo noqonaysaa.
Marka waxaan aad uga talin lahaa waxa weeyaan dadka inay xarumaha caafimaad ay tagaan, dadka aqoonta u leh ay u tagaan, oo intay iyagu 2 cisho qaataan ay marsadaan, markay ka baabado kadibna aanay scientist aanay iskaga tuurin ee waqtigii loogu talagalay inay dhamaystiraan ay dhakhaatiirtu inta badan u qorto ama xarumaha caafimaadka ciddii dee markaa xirfad caafimaad leh ayaan horta dadka kula talinaya.
Marmarka qaar meen idiin iman dad dawadii ay u isticmaali lahayn cambaarta mehe dawo kale ka khaldantay intay qaateen marsaday, sad sheegayso, farmasiga ka iibsaday oo kale?
Khaladka dawadu waxyaabo badan buu ka iman karaa. Mar wuxuu ka iman karaa ko dee prescriptionka wuu ka iman karaa, Qoraalkii oo markii uu qofka farmasiga uu akhriyo inuu asagu dawo kale oo uu siiyo, oo anigaygana bay dee ku dhacdaa, patientadeeda aan prescriptionkaa siiyo ay ku dhacdaa.
siiyey In dawo kale la siiyo.
Ha Waa dawooyin baa laga yaabaa inay waxyaabo badan iskaga eegyihiin.
Oo magaca iska soo shabahaan.
Oo ay iska soo shabahaan. Taasoo kale way dhacdaa oo ay ku khaldan, way dhici kartaa oo dawooyin aan tii ahayn ay qaataan. Tu kala dhacdo in aad sii inta u badan iska badan dawaad qoraysaa, qofkii uu la tegaya farmasi uu la tegaya ama meel kale uu la tegaya, xarun meel uu la tegaya, dawadii la siin maayo, tu kale oo intii ahayn Ayaa loogu bedelaya.
ay loogu bedelaya.
Amaba soo kale waxaa la odhanaya dawadan halkee lagu qofka waxa laga yaaba qofka halkaa jooga inuu asagu yaqaano dawadan in loo isticmaalo hadduu doono madax xanuunka ama loo isticmaalo meel kale. Marka wuxuu ka oranayaa dawadan halkan looma isticmaalo. Waxa laga yaaba markaa dawadan shan, afar, lix waxyaabo badan in loo isticmaali karo asagu, Laakiin taasoo qura qofka in la og yahay deeta la yidhahdo halka tan looma isticmaalo, tane tan iska daa, oo qofkii deeta halkaa iskaga daayay.
Ay jirto.
Taasina waa dhacdo. Deeto wixii hadhow asagoo oo ama tu kale soo dhammaystay amaba uu imaado asagoo oo aan dawadii aad u qortayba aan qaadan oo lagu yidhi tan lamaba isticmaalay, iska daa, oo deeto qofkii inta u badan deeto way jirtaa, taasi way jirtaa.
Marka dawooyinka waxaa loo isticmaalaya inta ugu badan waa dawooyin dhiiqa iyo kiniin.
Ha, madaxa iyo ciddiyaha waxa first drug of choice ah in la siiyo waxa weeyaan kiniinka in la siiyo.
In qofku kiniin marka hore uu qaato.
Weliba aan looga yarayn, minimum aan looga yarayn wixii ka waxa weeyaan 4 week wixii ka sarreeya, 4 week wixii ka sarreeya waa bilyan wixii ka sarreeya.
Oo wixii ka badan.
maadaama Longaha oo ay qofkii soo kale waa in lala socdaa maadaama ay dhibaatooyin leeyihiin xagga beerka ah ay keeni karaan.
Marka hore maadaama qofka beerka iyo dawooyinka ay saameyn ku leeyihiin, ma idinkaa baaraya qofkii shaybaar u sameynaya inuu beerkiisii bad qabo oo keliyoo kale aan waxba qabinin, mise doctor kale inta loo diro warqadihii soo qaadan buu la imani?
Wax weeyaan adiga nagaa baarayna, waayo ah anigan kuu sheegay maqaarku keliya ma aha dusha. Waa kale problemka inta u badan xataa wuxuu waxa weeyaan aad uu kuu sheegaya ama uu la xidhiidhaa waxyaabihii gudaha ka jiray. Marka waxaa laga yaabaa inaad kanba ka daweyna dhibaato ka weyn oo kale oo jirtay inaad ka daweyso.
Ood ogaato.
Aad ogaato, ha, aad ogaato.
Doctor Faysal, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka inaad igala qeyb qaadatay. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijka caafimaadka kala socoteen Saab TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Siisagala. Mawduucan caawa kaga hadlaynay wuxuu ahaa cambaarta. Haddan dib idiin xasuusiyo, dhanka farsamada waa injineer Cabdirashiid Jaambiir. Dhammaanta ayaa anagoo isku duuba waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.